Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caysho ah. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan ood noo daawataan. Aada u mahadsantiin, guys. Welcome to meelinka jecel yahay. Haddii ood nagu xiran tahay, subscribe noo saarin, please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, maanta topiceena iyo commentiyada waxay u badnaayeen oo ahaa "Caashay, wax yaraa kuu dhimnaada, maxaa u dulqaadan weysay?" Ah baan rabaa inaan wax ka tataabto iyo sababta aan, maxaa la dhahaya, toole u, maxaa la dhahay, go-aankas deg deg intaa u gaaray aan uga soo tegay. Kama soo tegin keliya, uga soo guuray oon dib dambena aan ugu noqonaynin. Iyo waxaan rabaa oo sidoo kale maanta guriga gym iyo, maxaa la dhahay, swimming poolkiisa iyo waxaasoo dhan aa idiin soo duubay oo inaad daawataan intaad idhegaysanaysaan. Insha Allah video waxaa idin dul saari doonaa muuqaalo oo ah guriga qaybihiisa kale ah. Waxyaabahaas aa idin tusi doonaa saan wejigayga ugu caajisin, insha Allahu tacaala. Okay guys, horta commentiyada dadka badanaa qaarna waa 90% aan dhihi karaa way ii hambalyeynayeen oo "Naag nool baata" ay dhahayeen. Dadka qaarkooda badanna waxay dhahayeen "Maxaa u dulqaadan weyse, wax yaraa kuu dhibneede?" Marka taas "maxaa u dulqaadan weyse" ah baan rabaa inaan ka hadlo. Ninkan waan kala dhammaanay, waana isfurnay, gurigana waa iga tegi. Anigii caruurtayda guriga ku nooleen, laakiinse 24 hours nagama maqnayna, wuuna dul taagnaa oo ilmihii iskuul iga soo qaadaya, ilmihii iskuul ii geynaya, ilmihii, maxaa la dhahaya, tool wax u qaqabanaya waxyaa. Wallaahi daqiiqadaas uu soo sameynayo shaqo gacanta kuma haayay. Guri Mareykanna haddaada shaqaynaynin, guri horta ma kiraysan kartid. Guri dhan lagaama kiraynayo, waa inaad shaqo haysatid. Shaqo inaad haysatid bas ma ahana inaad xitaa kuma fikirin "Caasho, shaqo ma hayside, guri ma kiraysan kartide, inta u socotaa?" Niyadeeda hal midaa soo gashay: "Caasho, meeshan ka tag, meeshan ka tag. Haddii kale ahayn waad isku dhex buuqaysaa, madaxaad wuu isku buuqaa, dhiigkarka ma bixaysid meeshaan. Caasho, ka tag la isoo gashay. Subaxi dambe leen wacay telefoon. Waxaan wacay kuwa shelterka. Waxaa la dhahaa YWCA aa la dhahaa. Waa meel oo, maxaa la dhahay, domestic violencega, naagaha oo nimanka soo dhibaatay lagu xareeyo. Meeshaan meelo badanaa jirto, guys, laakiin meelaha badana qofka naagta besay qaataan, hadda caruur wadata kuma qaadanayo. Laakiin meeshaan YWMC ga waxay qaataan adoo caruur leh, adiga macalaa caruurtaaday ku qaadanayo. Ku imaanaa, truck weyn baan kuu keenaay dheheen, haddaa adiga ii shan caruur tihiin. Markaasaa dhahay, "Truck weyn anaaba wataa," ku dhahay. I'm driving truck myself. Marka anaa imaanayo, caruurteydana soo qaadanayo. Ammaan ma u baahan tahay? Ma cabsanaysa alaabtaada marka aruursanaysa? Askar ma kuu soo dirayna? Mayaan ku dhahay, askar looma baahno, cid oo qori igu haysa ma jirto. Okay guys, intiina, maxaa la dhahay, toole ina farta fiiqfiiqin. Horta waxa hala hubsado, wax hala ogaado. Ninka mar allaal markuu albaabka iiga soo galo oo wax ii qabanayo unbaa telefoon usoo dhacayaa, unbuu sheeko galiyaa, unbuu dhaqleyn galaa. Macaashu isleeyahay ku niyad jabi, ma qof baa soo wacdo, I don't know. Markaasunbuu qosol bilaabaa, markaasunbuu war guriga asaga iskale, ninka biilash asagaa bixinaya, wax walba asagaa bixinaya. Marka ka bax ma dhihi kari gurigeyga, telefoonkaaga meelahaas ku dhamaysa ma dhihi karin. Ayna waa kala dhammaanay, laakiin siba ii dhibaysa telefoonadiisa iyo wixiisa soo dhacdhacaya iyo isagoo qusquslaaya, siba u dhibsanaya. Okay, so marka aniga maskax ahaantayda, caafimaad ahaantayda, bebi ii rooneenba. Biilalaa la bixinayaa, ilmaha iskuul iga soo qaadaya, ilmaan ku korsanaya intaan dhaho, ma, maxaa la dhahay, bahdil iyo u noolaan karaa iyo madaxa lagaaga istaago. Calaa kulli xaal, tii igu weyneyd, tan igu weyneyd taasay ahayd oo ah in telefoon uu usoo dhacayo, inuu sheekeysi bilaabayo, inuu dhaqleyn bilaabayo isagoo guriga dhex taagan. Okay, guriga uu ka guura uu nooga dhaqaajiyey oo annaga aan dhex deganahay, 24 hoursna kamuusa bixi jirin kan. Laakiin anaa iskale, albaabkaasaa ii qufulan. Albaabka hadduu soo istaaga, "Maxaa u baahan tahay?" "Ilmahaygaan rabaa inaan arko." "Ilmahaaga Sabtii, Axad u imow, maalimaha kaleetoole jam busy ahay aniga," aan dhihi karaa. Albaabkaygan qab ka siisan karaa. Okay, inkastoo iisoo istaaginba weli. Hadduu soo istaaga laakiin bartaana u fadhiyaa, ima ag fadhinayo maanta dhan, wejigiisa ima soo hormarmaraayo. Mii dareentan waxaan ka socdo, meesha ka socdo horta fahma.
Kaas laakiin asagaa guriga baxsanaya, asagaa iskale, furuu haystaa. Kan furihiisa ma haysto, kan anaa iskale. Okay, so marka hadduu imaanayo waa maruu ilmihiisa qaadanayo. Albaabkayga xitaa step xitaa inuu lugtiisa xitaa soo dhexgeliya ma rabo. Banaankaasuu istaagaa, ilmihiisa farta ka saaraya. Sabtii Axaduuna wadan karaa caruurtiisa, uu soo haysan karaa hadduu rabo, hadduu rabo waaya. Tii ahayd child support ma gelis? Ha, waa geliyey. Child support la-aana child supportaa geliyey. Child supportkana waraaqada iyo waxbaa laga soo dirdiray, waxbuu ii sheegayay, waraaqadaa ii imaadeene, waxbaa saxiixa iyo waxbuu ii dhadhahayay. I don't care, waa geliyey. Child support wuu ku jiraa. Lacag waxaa jirta oo, maxaa la dhahay, dowladda ay dadka siiso oo ceer ah. Lacagta waa soo deystay. Ilaa aan shaqo ka bilaabo lacagtaas waa ii soconaysaa oo, maxaa la dhahay, dowladda Maraykan waa lacag cadtan iyo kaar ah, maxaa la dhahay, bishii ay kusoo shubayaan 1300 camal oo dollar oo cunto keliya, cunto bes aad ku gadan kartid. Dadka Africa joogaan u kala dhigdhigayaa baasha, kuwa inta joog weeba ogyihiinba. Food stamp baa la dhahaa kaarkaas. Markaad single mom tahay, aad wareersan tahay oo shaqo la-aan aad tahay, waxaasoo kala soo deysanaysaa. Guryaha dowladdu waa buuxsada, guys, waa sugaya guriga, laakiin waa guri kire ah, waa aniga kiraysanaya, lacagtoodan baxsanaya. Guriga aanu ii kiraysan intuu kaas iisoo baxaayo aan kan ku meel gaar u kiraystay. Okay, waa adkeysan waaye anoo gurigaas ku sugi karo ba, maxaa la dhahaa, bahdil iyo, maxaa la dhahaa, toole iyo stress aan ugaga soo carar. So waxaa garatee ma ahan, caafimaadkayga waa muhiim. Number one waxaa ii ah caafimaadkayga. Haddaan caafimaad qabin carruurtaas ma korsan kari. So waxaa garatee ma aha, 20 jira ahay oo maanta lugaa kama xirniyo, naag oo gaari aqoonin sida loo wada ma ihi, naag aanan, maxaa la dhahay, waddadaas aqoonin, naag aan shaqayn karin ma ihi, oo, maxaa la dhahay, curyaan ma ihi, waa shaqaysan karaa. Marka nin xunoo 20 jir oo da-deyda ah inaan isu bahdilo oo madaxa u dhigto oo suu doono igu istaago oo suu doono ii bahdilo oo habeen kasta aan ooyo, maxaa? Adduunka Ilaahay waasic wuxuu uga dhigay labada heshiin weyse inay kala martaa. Cimri deg deg iyo anoo haddeer 30-ka sano lugta geliyay inay ciro iga soo baxda diyaar uma ahayn, guys. Okay, so marka fahma, wax dareema. Channelkana Caasha and Shay Family waa laga bedelayaa magac. Ilaa haddeer aan ku bedelaan aqoonin magacaha la soo raadiyo, magac oo, maxaa la dhahay, maskaxda galaya, ma aragtay, oo kartideydana muujinaayo. Caasho adi, Caasho karti badan, Caasho naag nool, waxlee magaca lee loo soo raadinayaa. Channelka loo bixin doonaa Caasho iyo caruurteeda haddii kale ahayn. Marka kuwan shukaansiga iga soo doonanayana 3da bilood xitaa iima dhammaanin, wallahi alcadiim, 3da bilood xitaa iima dhammaanin, still halkaas meel kastaa la ii taagan yahay. So waxaa garatay ma ahan, horta Soomaalida buu iga ammaan helayaa. Waxaan u sheegay inuu shaqo ku maqanya, uusan guriga joogin, aan waxaan doonana aruursan karo, aan enough waqtina aan haysto. Markaas horta Ilaahay wuxuu ogyahay inuusan ila nooleenba oo guriga aan ilmeyga bis ku nool nahay, laakiin guriga waa gurigiisa, anytime soo dhex istaagi karaa, wuxuu doonu samayn karaa. So marka hal mid lee rabay aniga, xurriyad, xurriyad imeela aniga leeyahay. So waa soo baxnay, gaarigii alaabta ilmaha kusoo aruursaday, diaperadooda iyo calalada iyo wixii aan soo aruursanay. Meeshiiaan tagnay. Meeshii markaan tagnay qolaa la isiiyey, qol weyn oo sariiro isdul saaran ay yaalaan, toddoba xab, toddoba xaba, sideed xabaa ka tiriye, waa afar sariiroo calaamadkiiba isdul saaran. Qolkii waxaa ku furan barso weyn. Barsadaas waa meesha carruurta ku dheelayaan. Musqulna way leedahay, barso weynna way leedahay, TV-na waa yaalaa. Waa idin tusaaya, muuqaal ahaana idinku tusaaya insha Allah. Marka meesha waa meel sas u eg, jikee leedahay qaybta hoose ee jikada wax walbaa yaallo, frinjeerku waa buuxaa, wax alaal waxaa doontida aad karsanaysaa. Wiiga gudihiisa maalin bay naaga imaanayaan, timaha lagu sameynaa, cidiyaha lagu sameynaa, lugaha lagu dhaqaa. Wiiga maalin kastaba waxa lee qorshaysan. Maanta markaa soo kacda waxaa lagu leeyahay maanta waa maalinka ciyaalka saas loo ciyaalkaa la dheelsiina, halkaasaa la geena, ciyaalka lagaa soo hayna. Maanta waa maalinka adiga lagu sheekeynaya, qofka ku imaanaya wuu kuu sheekeynaa. Meesha waa meel saas ah. Meesha intaa ku jirtid dad waxay kugu xiriirinayaan caawimaad dheeraada ku siinaya. Markaa meesha ka baxdid oo aad dhahdid nabadgelya haystaa, caawimaad dheeraada ku siinayaan. Waxay kugu xiriirinayaan kuwo kaloo la dhaho, alla magacooda maxay ahayd, kuwo kale kugu xiriirinaya adig. Kuwaas waxay qaabilsan yihiin qaybta guryaha.
Haddoo kale aniga magac maxaa la shaqa ma hayay, guri ma kiraysan karo, sooma? Marka meeshaas anoo ku jiro ii dhammaato, aan nabadgelya haystaa aan dhaho, waxay ii kire bil kadib waxay ii kireynayaan guri. Kuwaas kale igu xiriirinayaan, kuwaasaa guri ii kireynayo ilaa iyo 6 bilood, muddo 6 bilood ah kiradeyda banaanka. Xisaabta waxaa ku darsataan dowladda ilmaha daycarekooda meesha lagu haynayo, xanaanada lagu haynayo dowladda bixiso, cuntada ilmaha cunayaan dowladda bixiso, cash waxay isiiyaan dheeraad oo lacag cash ah oo cad oo dheeraada isiiyaan. Gurigii 6 bilood ayagaa iga bixinayo oo dadkan kalaa gacanta ugu jira oo 6 bilood lacagtooda shubaayo. 6daas bilood guri bes kaama shubaayaan, shaqana way kula raadinayaan. Haddaad shaqo heshid xitaa bil gudaheeda 6daas bilood qasab waa u kaa bixinayaan. Soo waxa garatay maa? Iskuulka ciyaalka ay aadayaan waxay ku siinayaan ciyaalka uniformkooda. Marka adiga domestic violence tahan kuu sheegaa, waxyaaba badan ee Soomaalida ee ogeynaa jirto oo dalka Maraykanka aan joogna ah. Ciyaalka iskuulka ay aadaan budget waxaa jirto oo dowladda oo maxaa la dhahay u dhiibto iskuul go-an oo special ama jirto. Iskuul kastoo Maraykan ku yaalo lacag waxaa jirto oo dowladda ay u dhiibto iskuulka, oo cuniga markuu dhaho domestic violence aan ku jiraa oo maxaa la dhahay oo hooyada ay imaado gaaskeeda oo gaariga ilmaha ay ku keenayso iskuulka banaanka. Haddaada gaas haysanin ilmaha basaa loo qorayaa mise waxay siinayaan ticket. So taasna banaanka, uniformka ilmaha banaanka, boorsooyinkooda banaanka, wax walbo. Hadda Filson uniform ma gashanayso oo uniformka waa anaa u diiday, waa dharka gaaban waaye. So anaga islaanaan ahaan dhahay, gabadhaydana qaangaar waaye, dharkas gaaban uma rabo, dhar caadi ah. Wax allaal waxay rabto intii la weydiiyey classkeeda loogu tagay aa la yidhi, "Maxaa gashanaysaa?" Goonaa rabaa, shaatiyaa rabaa, xijaabaa rabaa, waxaasoo dhan ay sheegatay, waa loo qoray, alaabtaasna waa loo keenayaa. Marka waxaasoo dhan baa jirto. Shilin lacaga anima bixinaayay. Hadda iyo wixii ka bilaabato labada lugooda isdul saaranaya. Markasta ninkaas iyo incomekiisa iyo lacagtuu sameeya wax walba laigu diidi jira. Dowladda daa hor istaagoo nasaana u baahana, maya, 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 ninkaadaa wuxuu sameeyaa intaasoo lacag eh, laguma siina aa la dhihi jiray. Haddeer wax walbo kaarkeena caafimaadka, cuntadooda, cashka, wax walba diyaar. Okay, ilaa intaa ka shaqaysanaya aniga, laakiin waxooda zaa'id uma sii rabo because maanta dhan dowladda waa ku daba taagnaanayaan oo maanta dhan waraaqad keen, maxaa kusoo galay, yaa lacag ku siiya bangigaaga, maxaa lacagtan soo gashay ay ku dhahayaan. Ma fiicna marka inaad ku dab maxaa la dhahay waxaas ku mintid. So laakiin intaad meel ku gaaraysid oo maxaa la dhahay intaan shaqo iyo wax aan ka helayo, caawimaadooda waa qaadana. Gaaska iskuulkana sooma sanadka inta ka dhimanoo dhan ay dhaheen diyaar waay. So marka 9 beri kadibba kaar waxay iisoo dirayaan, gift card oo gaas ah ee ilmaha igu soo dhiibayaan, baqshad inay kusoo ridaan. So marka waxaasoo dhanaa jirto, ka faa'iidaysta. Adoo Mareyka joogtid naaya, nin ha ku gumaysto. Adoo Mareyka joogtid oo 20 jir ee ciraha kaa soo baxdo, adduunka taasaa ugu daran. Intaasoo caawimaad oo jirto oo dowladda Maraykan ee madaxa ku saaran karto, inaa nin xun madax u dhigatid, okay, inaa madaxa nin xun aa madax u dhigatid oo stress aa isku dishid oo dhiikar uu kugu dhaco. Dhiikar baaba igu dhacaa aniga, okay, dhiikar baaba igu dhaca wallahi. So marka waxaasoo dhan maxaa waaba haddeer kuleel iyo qabow iguma haya. Jahanama hala aada naagtaas, wallaahi lacadiim. Xurriyadda wax ka fiican ma jirto, ilaan xurriyadda wax ka macaan ma jirto, ilaa nin gacantiisa markaa ka baxdid wax ka fiican ma jirto. Nin xoolihiisa hur a ka qaadaysa iyo abaar ya hur aad ka qaadaysaa, wax walba oo uu kugu shubo haddaada farxad ku haysanin hur lee ka qaadaysaa. Wallaahi lacag waxba ma tarto, wallaahi lacadiim lacag waxba ma tarto. Waa soo arkay, waa soo gubtay. Hadda iyo wixii ka dambaysa sooma ahan aniga iyo kartideyda, aniga iyo kartideyda iyo meeshaan iska soo saar. Carruurtaydaaba maanta teenageryaal wada ah oo iiga baahan attention. Nin iyo qurankiisa uma soo jeedo, laakiin kii halkan ubax keenaa waa laga qaadaa, waa laga qaadaa. Laakiin nin dambe xorriyadeyda inaana farta ka saarin, nin dambe inaana isku hallaynayn, nin dambe inaana u jiifanayn, nin dambe inaana dhehaynin nin basaan ii ah, kan ii ah inaana dhehaynin hadduu imaado xitaa. Waxa garatay ma aha? Ilaahay tiis waa meel, aniga taydana waa meel, soo ma ahan? Ilaahay horta asaga og wax ii qorshaysan, wuxuu uu ii qorsheeyey.
Mama, help me.
Help you?
Rosa, how did you take your shoes off? Mama.
Gabdha intaan dambe talo waaye, talo walaaltinimo aa idiin siinaya. Gabdhaha weli da-deyda ah, gabdhaha weli waxa caruurta yaryar haysto oo, maxaa la dhahay, dhibaato iyo rafaad iyo silac madax u dhiganayo caruurta dartooda, i dhegeyso. Adiga haddii ood dhiikar iyo wax kugu dhaco oo aad, maxaa la dhahay, caafimaadkaada uu qiil galo, ilmahaaseetoole yaa kuu korinaya? Ilmahaada waa inaa ka fikirtaa, noloshaada waa inaa ka fikirtaa, caafimaadkaada waa inaa ka fikirtaa. Waa ina haddii chance yar xitaa uu jiro, chance yar xitaa hadduu jiro oo aad ka fakan kartid qofkaas, inaad ka fakatid intay goor goor tahay, intaada isku dhex buuqin, intuuna madaxaada isku dhex yaacin, intaan ciro kaa soo bixin, intuuna dhiikar kugu dhicin. Hadday wax yar oo chance ay jirto, take that chance. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idin sheegin. Maanta madaxayga suu fay u yahay iimase ahayn, iima ahayn markaan joogay in, maxaa la dhahay, gurigiisa ninkaas. Markaan gurigiis ku hooyanay, madaxayga hadeer suu juusta igu yahay, walwal la-aan, walbahar la-aan. Ninkii intuu ku maqnaa, intuu la hadlayay, intuu qabtay, intuu kan sameeyey, wallaahi madaxayga free. Maalinkan gurigaa madaxa dhigay oo hurdo kow ii ahayd, waxaa u seexday si inaana maxaa si inaan maxaa la dhahay 20 beri soo lugeynaya camal aa u seexdo. Wallaahi alcadiim inaana been idiin sheegin. Walwal, walbahaar kulli halkaasaa dhigay. Walwalka haddii ahaay waxaa waaye shaqo, shaqo le, maxaa la dhahay, shaqo oo xaafadda dhexdeeda ah, shaqo ii dhow oo aan kasoo shaqaysan karo, lacagteeda yartaa kasoo qaadan karo oo caruurteydana aan ku ilaashan karo. Shaqadaas le walwalka ahay waa intaas. Wallaahi inaysan hal walwal iga taagnayn. Isagoo i furay aa kala dhammaanay ba haddana walwal igu sii taagnaa. Telefoon markuu usoo dhacaba heq baa isku dhahay, maxaa rafaadkaas, maxaa silacaas yaa? Marka ha bahdilnaanin, hadday chance yar jirto ka fakaa ku dhihi lahaa, wallaahi ka fako.